Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2023-da, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warmurtiyeed ka soo baxay kulan 3 maalmood uga socday bahda howlaha guud magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu u mahad celinayaa ugu horeyn dowladda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shacab iyo dowlad dhammaantood. Waxaa kale oo uu shirku bogaadinayaa martiqaadkii iyo howlihii halkan noogu qabsoomay oo mas-uulka ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo shirku bogaadinayaa si lamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ugu hambalyeynayo kuna bogaadinayo guulihii waaweynaa uu gaadhay intii muddadii koobneed uu xilka hayay, oo ay ka mid ahaayeen cafinta deynta Soomaaliya lagu lahaa, cunaqabatayntii hubka oo laga qaaday iyo ku biirista bulshada Bariga Africa. Taa kadib wuxuu isku raacay, soo jeedinayaa warmurtiyeedka qodobada aan isku raacnay waxaa ka mid a bahda howlaha guud ama wasaaradaha howlaha guud waxa ay uga mahad celinayaan shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed soo dhoweyntii diiranayd ay u sameeyeen. Waxaa kale oo la isku raacay, go'aamiyeenna xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha howlaha guud ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa kale oo bahda howlaha guud isku raaceen in si midaysan looga wada shaqeeyo saameyntii uu geystay roobashii iyo fatahaadihii ka dhacay dalka Soomaaliya, duufaantii ama roobabkii Elnino. Bahda howlaha guud waxay isla garteen qodobka toddobaad, bahda howlaha guud waxa ay adkeynayaan isku dhafista ama isweydaarsiga xogaha, talooyinka iyo khibradaha si loo xoojiyo wasaaradaha, isla markaana loo meel mariyo, looga midho dhaliyo howlaha dib u dhiska dalka. Qodobka sideedaad, bahda howlaha guud waxa ay go'aamiyeen in lagu daro qorshaha horumarinta qaranka ee 10aad qorshayaal midaysan oo la taaban karo si loo horumariyo dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wasaaradaha howlaha guud waxay isku raaceen sidoo kale in la abuuro maca tababar xirfadayaasha dhismaha ama injineerada. Bahda howlaha guud waxaa kaloo isku raaceen in la abuuro ama la dhiso ururka injineerada qaranka Soomaaliyeed. 11, qodobka 11aad, qabashada shirweyne sanadla ah oo ay isugu yimaadaan wasaaradaha howlaha guud ama bahda howlaha guud, deeqbixiyayaasha, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. In lagu daro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka guddiga hagidda mashaariicda SHIP. Ba, in la qabto shir guddiga hagidda steering committeega loo yaqaano Febraayo 2024-ta oo ay ka soo qeybgalayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. 13, in shir wadatashi ah ee kan xiga lagu qaban doono dowladda Jubbaland bisha Febraayo dhexdeeda. 14, wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guriyeynta ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa kuwa keliya ee waajibaad ka saaran yahay fasaxa dhismaha goobaha danta guud, qorshaha maamulka bixinta dhulka, jaangoynta magaalooyinka iyo mashaariicda guriyeynta. 15, wasaaradaha howlaha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Waxay bogaadinayaan una mahadcelinayaan kaalinta Wasaaradda Howlaha Guud ee federaalka ah, hogaaminteeda iyo isku xirka wasaaradaha howlaha guud ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Taasna waa bogaadinta bahda howlaha guud ay u mahad celinayaan doorka firfircoon ay ka qaadatay shaqadan quruxda badan oo qabsoontay Wasaaradda Howlaha Guud. Shirku wuxuu u hambalyeynayaa sanad guurada shanaad ee ka soo wareegtay madaxweynaha hadda xilka haya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay tahay caawa ku aadan tahay sanad guuradiisii shanaad. Taasna si guud ayuu ugu hambalyeynayaa shirweynuhu.